Cuqaasha, waxgaradka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Qorlugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa ka raaligeliyey guddoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle hadal horay uga soo yeedhay qaar ka mida dadka deegaankaasi. Madax dhaqameedkan iyo mas-uuliyiintan degmada Qorlugud waxay xuseen in guddoomiyaha gobolka Buuhoodle Mudane Nasteex Maxamed Cabdulle uu kormeer ku tegey in ka badan 9 tuulo oo hoos yimaada degmada Qorlugud, uuna gaarsiiyey gurmadka biyaha dadkaasi abaaraysan. Waxay kaloo xuseen in barasaabkan cusubi muddadii koobnayd ee uu joogay uu deegaanka ka dhagax dhigay mashaariico waaweyn, islamarkaana uu wax ka qabtay adeegyada caafimaad ee degmada Qorlugud oo ay si weyn ugu mahadnaqeen.
Anigoo ah guddoomiye xisbiga Kulmiye degmada Qorlugud, waxaanu maanta aanu halkan isugu soo baxnay inaanu raaligelin ka bixinno hadal ka baxay xalayto miidiya oo barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille, hadal aan loo meeldayinoo xalayto miidiyaha ka baxay. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille, hadalkaas hadal loo fiirsaday muu ahayn, hadal loo meeldayey muu ahayn, odayaasha yidhina hadal ay ka fiirsadeen muu ahayn. Waa hadal loo iyaguna aanay ka fiirsan, loo soo dhiibay oo dabakadhiibah oo aanay ka fiirsan buu ahaa. Leenahay guddoomiye, raalli ka ahaw. Marka hore horta intaanan wax kale u gelin, waannu kaa raalli gelinaynaa annagoo ku hadlaynaa afkii degmada, odayaashii degmada, guddoomiye xisbiga Kulmiye ee degmada, intaba annagoo ku hadlayna iyo waayeelkii iyo waxgaradkii kalena ay joogaan iyo culimmadii. Raalli ka ahaw, 100% baanu kaa raalli gelinaynaa. Intii yareedee muddadii yareedee aad magacawnayd waa 2 bilood iyo 10 casho. Wixii aad qabatayna degmada iyo gobolkaba waa laga ogyahay. Muddada yare kooban ee aad qabatay, ugu horrayn gobolkiibuu ku soo wareegay intuu ka koobnaa oo dhan. Guddoomiyuhu tallaabadii horreeye uu qaaday ee gurmadkii biyodhaaminta oo uu ka bilaabay gobolka oo dhan oo uu degmo kasta iyo tuulo kasta gaadhsiiyey, waannu uga mahad celinaynaa.
Waxaannu halkan diyaar ugu nahay inaannu raalli gelinno barasaabka hadalkii shalay lagu yidhi gefka ahaa. Waannu ka xunnahay. Waxaannu u dhannahay culimaudiinkii, cuqaashii, shicibka, ganacsatadii, intaba waannu ka raalligelinaynaa. Waxaannu leenahay isagoo 70 casha joogay qiyaasta gobolku inuu yahay waa soo maray, wixii qayba wuu noo keenay, dawooyinkii, biyihii iyo raashinkii noo ballan qaaday. Waxaannu rajaynaynaa oonu u istaahilaa in wasiir laga dhigaa.
Wanaagsan baan hadalkaygina waa la khaldaa laleeyahay. Abaaraha Soomaaliya waxaan ku leeyahay barasaab ammaanay way kugu dhammaatay. 30-kaa sanana adiga mooyaane wax sidaa tuulooyinka u taga bari ha jooga galbeed. Barasaabkuna wuxuu ku xidhnaan jiray meesha lagu yidhaahdo Buuhoodle, adiga mooye lama hayo. Waad ku mahadsantaho, waad ku ammaanan tahay.
Kii halkan maalintii dhaweyd saxaafadda ku qabtay ee cambaaraynayay barasaabka, geel dareeray nin ka dayriyey baa le ma awliye Allah. Barasaab yar oo 2 bilood joogay oo labadii bilood laba habeen markuu ka maqnaado Qorlugud habeen saddexaadka uu jooga. Dee dadku waxay doonayaan barasaabadii hore ee hawada wax ku kala goosan jira tuugtaa. Waa nin yar oo u turaya naftiisa iyo aakhiradiisaba oo dadka wax la qaba oo og baahidu meesha ay taallo. Barasaabka waa raalli gelinaynaa. Degmadana dadkii matelay ee waxgaradka iyo culimmada iyo odayaashaha waa kuwan.
Miidiyaha ka hadlay ee dabakadhiibka loo soo dhiibay, haddii ay dhaliil ka hadlayaan, Qorlugud cidna kama dhaliil badna. Ninka 2da bilood magacawnaa ee sideedda tuulee degmada Qorlugud xukuntama geeyey daawooyinka iyo biyaha iyo waxqabad wixii uu hayay geeyey, intay cambaaraynayaan Qorulugud oo 30 sannadood halkay taalle aynu ognahay, maxay cambaaraynaya? Taa intaasaan leeyahay. Kuwa dabakadhiibka ah ee xagga dambe taagan ee daaha dabadiisa taaganna waxaan leeyahay, dee waa siyaasiyiin baa tiina, isaguna waa idin og yahay, idinkuna soo badheedha. Annana awalba waa idin ogeen, annagu awalba waa idin ogeen, cidna eedayn mayno.
Barasaab intaannu halkaa joognay weli yimi oo dhulka maray oo ama biyogeeye iskuulladii ama waxtar keenay ama wax nabadgelyo wax ka qabtay isaga mooye ma jiro.
Waxaa la og yahay barasaab halkan yimi kow oo deegaan kaa Qorlugud ee waxaa weeyaan Buuhoodle ka tirsan inta uu xukumo wafti ku tago ku maro waxqabad ku gaadhsiiyey adigaa la hayaa marka hore.
Joogtay horta anigu 90 iyo 96-dii odayaasha deegaanka, maraan xildhibaan ahaa, maraan odayaasha guddida ama odayaasha dhaqanka ahaa, weli barasaab halkaa isa soo taaga oo dadka u yimaada oo tuulooyinka mara weli maan arag. Intii uu joogay waxaan u malaynaya kulle anigu qiyaasi lahaa inay tahay 3 bilood. Bil iyo bar waxba laguma wareejin. Bil iyo barkii uu xilka hayay wuxuu soo maray inta ay ka kooban tahay gobolka Buuhoodle buu soo maray. Wixii biyo dhaamiskii qaybtii hore dadka wuu soo gaadhsiiyey, si wacan wacan buu soo gaadhsiiyey. Raashinkii wixii maxay ahaytoy abaaraha lagu deeqay ee maxay ahaytoy lagu deeqay.
Ka dhisan Buuhoodle laga dhisay, kaa maanta Buuhoodle ka dhisan Qorlugud nin xusa isagaanu haynaa, annana waanu xusaynaa. Ninkii caayiyo ninkii caweynayaaba ha ceebayo. Wasalaam.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.